Adiga 20 jiraa tahay, permit work 5 sana haysataa, United States of America joogtaa, meel shaqa aadi, maxaa game ugu yimaadi? Su'aal waa iga jawaab. Go work.
Bas, su-aasha intaasa?
Yes, waa intaas. Kumana caayo, kumana caayo.
Haye, haye, haye.
Game, game, game.
Hadda ii kaalde, su-aal baad weydiisay.
Gameka dadka balcagaa u dhiiban.
War me, su-aal baad weydiisay.
Game kula ciyaarana fiiri, hadda nin baa kula ciyaari, waa ka soo
Galmudugta. Hadalka Soomaalida ka bixin galmudugta dee. May, aan ku jawaabay, mudka gal.
Aan dhamaysta hadalkayga.
Ee hadda waa dhamays, iiga jawaab baad igu tiri, galmudugta waa waalan tahay.
Let me finish.
Maya, su-aasha ka jawaab baad igu tiri, anaa kaaga jawaabaya dee.
Ha giriyoonin.
Laa ilaaha.
Liyootid, kaligaa qayline, waa kaa taga aniga. You cry only you. Adiga kaligaa qayla dhaaminaysa.
Ee hadda ii jawaab, maxaad ii tiri waayahay? Waxay waalan tahay, ii jawaab baad igu tiri.
Waxaa la leeyahay ma qaado. Yaxay sar xal wala. Fahansi ikri karo hada maxay which kind of meaning?
Adigu
Ii kaa koreeya laalle.
Hadalka dhamayso, bal hadalka dhamayso.
What do you mean? Ii sheeg waxa
Hadalka war hadalka dhamayso.
Maxaa macnaheedu taasaan hadda? Ii sheeg.
Dhamayso.
Game waxaana kula ciyaarayaan kuu sheegaa. Game wax sababta aana kula ciyaaray, nin baa hadda la ciyaaray. Qofka tusaalihii ugu dambeeyaan kuu sheegaya. Ninkii gacan baa wax loo diray, waa oyd. Yaa rabtay inuu adiga ma rabtay inaad usoo dirtid? Dad baa wax usoo diri lahaa, dadkii usoo diri lahaa, markii usoo dirana waa oydi. Ninkaa ka soo xirat, hooyadiisa cayda. See lagula ciyaaraa game? Ma lagula ciyaari karo, keligaa orri. Ha keligaa qayli Xuseen ee caadi ma u sheekaysan karnaa?
Soo dhawaada, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aanala daawanaysa. Waa hagaag. Muuqaalka saad horraaca ku aragteen, dabcan waa ninkii Xuseen Oji ahaa oo la tarbiyeynayo, la barayo tarbiyada reerkiisa iyo isaga nafsiyan tarbiye ah. Ninkii garyaqaan ahaa intuu qabtay ayuu dhulka la dhacay. Waxaa weeye waa ninka la leeyahay maad shaqaysatid, maxaa TikTok iyo gift ku dhex dhigay? Waxay noqotay horta waxaan dhihi lahaa garyaqaanow, howshaa wadid inaad wadid oo weliba yani cadiifad iyadoo ka ahayn intaad qabatid dadka qaar inaad la kor istaagtid. Horta ninkan si gaar uma ataago, laakiinse waxaan aad uga xumaadaa mararka qaar gabdhaha Soomaaliyeed uu gafaayo, wiilasha Soomaaliyeed uu gafaayo, qabaa'ilada Soomaaliyeed ee kala duduwan uu gafaayo, iyo macnaha dadka markaad aragtid aad leedahay xitaa culummada ay ku jirto inuu mar walba xitaa u gafaayo. Ninkan horey waxaan uga soo sheekeynay xaaskiisa iyo isaga iyo kala tegiisa iyo cunugiisa uu inkiray, iyo weliba isagoo mar waliba soo bandhigayo isagoo leh wakaas furihii gaarigan Mercedeskan wataa, gaari inta ka noocan wataa, intay ka dhacday isagoo dhahayo. Intaasoo idinla wax uu ku gaaray waa TikTok live inuu soo galo, libaaxyo loo diro, kan loo diro, hebelo walaal iyo macnaha waxyaalo jinni oo hadda soo baxeen dadaan garanayn inay mar waliba wax u diraan. Horta waxaan rabaa inaan fariin u diro dadka TikToka isticmaalo, barta aadka daciif ku ah ee weliba dadka qaar ee dulinimada xitaa ku nool yihiin. Waxaad arkaysaa nin oo ka sheekeynayo qabiil iyo dadka macnaha waxaa waaye wax dhalinyarta aan faa'iido ugu jirin, 3000, 4000 aad daawanayso. Libaaxyo waxaa loo diraya aanan kala jab, aanan kala joogsi lahayn. Waxaad arkaysaa habka macnaha loo taageerayo masraxadda. Waxaad is leedahay ninkan diintii iyo macnaha waxaa waaye wuxuu kor u qaadayaa bulshadii isku socodkeedii ayuu macnaha mar walba uu dardargeliyaa leedahay, balse wuxuu ka sheekeynayo iyo dadku aflagaadeynayo iyo dadku caynayo markaa aragtid waad macnaha waxaad is leedahay dadka u diraya giftiyaasha maxaa ka qaldan ayaad is leedahay. Ani horaana waan u sheegay, muuqaal waliba ka soo hadlan waan ka sheegaa. Ninkan iyo keliya maahana, inta isaga la halmaasho ee ku muuqa ah, yacni la ideologyna la ah, dadka wax u diraayo horta waa duliyin, waana dad yacni aan dhihi karo yacni wax Rabbi iyo Rasuul ay leeyihiin ma jirto. Sababta ma taqaanaa? Ninkan hadda aad ujeedid, maalin dhaweyto gabar ayaa usoo fuushay liveka isagoo weydiisanayso inuu tabarucaad u sameeyo oo hooyadeed ay ka haysa macnaha cudurkan kansarka loo yaqaano. Ay tiri waxaan rabaa in magacaagii muuqaaga macnaha wax aan ku helo. Waxaa dhacday inuu dhaho yaa tahay Isaaq, naa ka deg meesha inuu dhaho. War ninkan marka ani waxaan la yaabay, dadkiina waa ay taageerayaan, waxay leeyihiin waxay u dirayaan giftiyaal, waan ku taageersannahay. Waxay u dirayaan lacaga macnaha 1 milyan oo coins oo u dhiganta $12,000, $13,000 habeen walba ka qabsaa TikToka. Dadkii u imaado Soomaalidu madaxooda wax ku helayeen wakaa caynayo, usoo fadhiisanayo, saa artu aflagaadeynayo, wakaa reerkiisii iyo gabadhii uu qabay iyo ilmuhu dhalay iyo sumcadoodii dhulka la galay.
Horta ani mar walba waxaan eedeeyo ma aha dadkan, ninkan iyo wixii asaga ku fikirkee ma ahan. Waxa ani mar walba eedeeyo oon la yaabo la tacajaba waxay tahay ninkan dadka fiirsanaya, waqtigiisa ku bixinaya. War ninkan qaala Allahu qaala rasuulullah ma sheegayo. Intuu meel soo fadhiisto bulshada xitaa cilmi maadi xitaa wax ku saabsan uu leeyahay maanta u faa'iideynayo xitaa ooga sheekeynaya ma jirto. Wuxuu uga sheekeynaya maxay tahay? Majeerteen waa kan, Hawiye waa kan, Ogaadeen baa kan inuu mar macnaha uu dadkii baraha bulshada caanka ka ahay culamada mar inuu u gafo, mar uu xitaa Sheekh Mustafa uu soo caayay, macnaha waa dadkii oo dhan uu wada koobay. Ninka saas eh ayaa waxaa arkaysaa waxaa daawanayso 3000, 4000, 5000, marmar 10,000 aa daawanayso oo keligii asagoo iska sheekeynaya. Marka waxaan la tacajabaa waxay tahay la yaabaa ninka waqtigiisa ku bixinayo, ninka xoolihiisa ku bixinayo. Waqtigiisa iyo xoolihiisa kan ku bixinayo horta waa isku mid un, waxba isma dhaamo. Waayo culammadu waxay dhahaan waqtiga sidiisa waa sayf, alwaqtu ka sayf ay dhahaan. Yani waxaa waa waqtiga waa sayf sidiisabu, intuusa asaga ku jarin oo isaga macnaha uu kaasan takluusi waqtiga uu kusoo gabagabayn oo hadhow timaan cidla adoo istaagin aada arkin oo aada dhihin war maxaa waqtiga ugu soo faa'iidaysan waaye, waxaa lagaa rabaa inaa intaad qabatid aad macnaha aad ka faa'iidaysata lagaa rabaa oo adi aad jartid. Ma ahane inuu isaga waqtiga kugu dhadheelo lama rabo. Halkaasi horta markaan dadka wax fiirsanaya iyo kaga baxo, waxaan rabaa ninkan garyaqaan. Horta waxaan leeyahay arrinta aad samaysay ee ninkan ah inaad macnaha xitaa waqti hadal uu ku hadla jaanis aad u diiday oo intaad meel soo fadhiisatay asa aad u karbaashtay. Horta waxaan leeyahay dad badan inaad saas u karbaashtay ku ficnaan leed, laakiinse isaga laftirkiis ma yareysto caytinta iyo macnaha reeraha in la caayo ma daayo. Waxaad arkaysaa macnaha qabaa'il kala badan fara badan isagoo Soomaaliya isagoo ku dhegan, mar waliba mid macnaha meel doc kala sii dhacayo, marba meel u jiidayo. Balse waxa keliya uu kaga duwan yahay waxay tahay ninkan dadka kuma xadgudbo, cirdiga islaamkana kuma xadgudbo. Macnaha intuu meel soo fadhiistana gabdhaha Soomaaliyeed wax kama shisheego, yacni qof personally qof uma taageero. Habeen hore waxaan arkayay isagii ninka Shahwaha loo yaqaano iyo ku kaloo MJ ah iyo mid kaloo MJ ah, laba MJ waxaa isqabtay ninkan garyaqaan iyo macnaha Shahwa oo asaga isku beel ay yihiin. Ayaa waxaa dhacday in ay macnaha hal meel kasoo wada jeestaan, inay Shahwa oo isaga walaalkooda dadka ay ku tilmaamayeen nin xanuunsan inuu yahay iyo isagii inay macnaha kabaha la dulmareen laba wiilo oo Majeerteen ah ee xitaa hadalka xitaa kasoo bixin waayeen. Waxaasi waxaa daawanaysa muuqaalkaas hadda arkaysay ku dhowaad 8000, 9000 aa daawanaysa. Marka aniga markaas u fiiriyey, aan arkay muuqaalka inta daawanayso, xogta macnaha meesha ka socotana aan yaro fiiriyey, waxaa is dhahaa bal yani dad waxaa jira miya yani cilmi hadda meeshan ka baranaya, yani wixii ka faa'iida waa maxay? Balse ninkani aqoontiisa waxa uu macnaha maanta uu kuusoo kordhinayo qofkaad daawanaysid, bal ha ugu yaraatee, bal ha noqoto xitaa inuu kaaga sheekay xitaa yani taariikhihii Soomaaliya. Iyo waxaan arkaya professor oo meelaha Kismaayo inuu jooga umaleya oo taariikhyaha Soomaaliya ka sheekeeyo. Xitaa haddaa diideen dadka culamada xitaa inaad dhegeystaan, war kuwaasoo kale xitaa iska dhegeysta walbo, kuwaasaa xitaa wax la qaata eh. Laakiin ninkan oo kale oo reerkiisa cileeyey, aana shaqo aadin, kasoo dhigto shaqo xoolihiina ama walba meesha soo fadhiisto, adinka aad wax u direysaan, horta waxaasi yani waa wax laga xishoodo, xitaa yani laga yaxyaxoo la dhaho war qofkan mawaalanye macnaha see wax ka yihiin. Isagii yaan la yaabanahay, balse waxaan la sii yaabanahay dadka wax u diraya waqtigoodana ku bixinaya haddana. Horta muuqaalka aad ayaan ugu dheeraaday. Ninkaa garyaqaan ah ayaa waxaan rabay inaan hal fariin halkaa uga diro oo ah yacni arrintan aad wadid ah inaad macnaha mar waliba aad seefta aad macnaha kor madax kala maraysid dadkan mar waliba dadka ku xadgudbaayo cirdiga islaamka iyo baalkiga, inaad mar waliba la dulmartid usha oo weliba aad wadid saf aad ka martid, laakiin adiga laftirkaaga aad soo gaabsatido bal raajica xataa aad samaysid. Muuqaalkan midka xigta kun doona xubneen muuqaalka like garee. Haddii ay tahay markuu halkan ugu soo boqoto rukumo, subscribe saaro, kamid noqo asxaabta kumanaanka halkan aan mar waliba nagula falanqaya arrimaha bulshada. Midkan midka xigta kun doona waxaan ku leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.